Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay ololaha doorashooyinka tartanka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka dalbaday ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo kala tashto xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Banaanbax ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka gobolka Banaadir oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda shirkadaha kala duwan ee doonaya inay shidaal baaris ka sameeyaan guud ahaan Somaliland qeybo ka mid ah ayaa waxa ay kulan maanta la qaateen madaxweynaha dowladda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, iyadoo la filayo maalinta beritaha in loo tartamo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Waa dhinaca madaxweynehe iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa maanta musharaxiin gaaraya 21 oo isugu jiray madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waxa ay maanta ka hor hadleen xildhibaanada baarlamaanka hortooda ee dowlad goboleedka Puntland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka jawaabtay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, iyadoo dhinaca kalena xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka UCID uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xubinnimadii uu ka hayay xisbigaasi. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah mucaaradka wadanka Suuriya ayaa lagu soo waramayaa inay tireen 34 ka tirsan dagaalyahano dhinaca shisheeyaha ka yimid oo ka jihaatamaya dhinaca iyo wadanka Suuriya. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warkeena ugu door korona. Haatanna inta aanan u gudagelin warka oo fidsan, u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegayaan in maanta 21-ka musharax ee isugu jira madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay maanta codkooda ka hor dhiibteen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland hortooda, waxaana kiiba la siiyey 15 daqiiqo, iyadoo wararku ay sheegayaan in dhammaan ay soo bandhigeen qodobada ay mid walba doonayaan inay ku hantaan ama ku kasbadaan codka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Wararka ayaa waxay intaasi ku tarayaan in sarkaalka ugu sarreeya ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo maanta isaguna shaaciyey in magaalada Garowe iyo guud ahaan xarumaha dowlad goboleedka Puntland bandow lagu soo rogay, iyadoo la ilaalinayo ammaanka 24-ka saac ee soo socda, maadaama ay doorashadu ka dhacayso hoolka baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Wararkaasi iyo warar dheeraadaba waxaa inoo haya wariyayaasheena jooga magaalada Garowe.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay in maanta Puntland ay si nabada oo aad u qurux badan ay u dhacday oo dadkii ay u dhiibteen murashaxiintii khudbaddoodii ay baarlamaanka u jeediyeen.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay.
Maxaa is leedahay maanta markii aad isu soo gabagabayso, dareenkaagu siduu yahay?
Aad buu u fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa kolley wax khayr inay ka soo baxaan. Qof walba waa dadaalayaa intii tabartiisa. Waxaan rajaynaynaa murashaxiin badan baa hadda halkan joogtay, ilaa 11 gaaraysa. Berri unbaa halka la isugu imaan doonaa.
Berri dalku madaxweynu yeelan doonaa, isbeddel baa ka imaan doona insha Allah.
Si fiican, si fiican. Soomaaliya waxaa idin leeyahay Puntland ku dayda aadoo weyn, waa mahadsan tahay.
Waxaanse u mahad celinayaa, mahad Ilaah baa lehe, musharaxiintii sida wanaagsan oo hufan wakhtigana u ilaaliyey una hadlay, muujiyeyna dareenkooda u muujiyey xildhibaanada golaha shacabka iyo dadweynaha daawanaya rabitaankooda iyo sidii ay u weydiisan lahaayeen, uga dhaadhicin lahaayeen inay siiyaan codka. Waxaa Ilaahay ka baryayaa insha Allaahu qofkii Ilaahay u garto oo ugu khayroon oo dalkaa iyo dadkaaba khayr u ah oo dani ugu jirto in Ilaahay u fududayo. Waxay la tahay iyaguna in raalli ku yihiin. Intaa kadib waxaa soo gabagabay baan filayaa weli musharaxiinta warkooda haddaan wax ku daro ololihii doorashadooda oo iska dhaadhicinta xildhibaanada. Waxay la tahay wixii is yidhaahdeenna inayse saamaxaan waxyaabaha xanaftalena wixii hadda ka dambeeya. Kaambeynka waa dhammaaday, xildhibaanada in la aamino insha Allahu laguna kalsoonaado haddii Alla idmo barrinta doorashada dhici doonta. Waxaan intaa ku darayaa nambarka iman doona oo musharaxiinta soo raaci doona, sida marti sharafta hoolka barri loo qaybsan doono, guddiga doorashada ayaan u daynay. Iyaga ayaa dadka cidda danaynaysa meeshaas iyaga ayay la soo xiriiri doonaan. Musharaxiintana telefoonnada iyaga ayay u sheegi doonaan nin kasta cidda uu soo kaxaysan doono oo loo casumi doono. Waxaan kaloo ku wargelinayaa xildhibaanada iyo ciddii imanaysa iyo musharaxiinta dhammaan, barrinta 8da subaxnimo haddii Alla idmo doorashada ayaa bilaabanaysa codaynta, laakiin waa in laga soo hormaraa oo 7da la yimaadaa, wakhtigana dib loo dhigi maayo haddii Alla idmo. Intaa haddaan idhi, waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada nabadgelyada oo jenaraalka hogaaminayo, shaqada wanaagsan ay qabteen. Aad iyo aad bay mar labaad iyo mar koowaad u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkuna waa xihan yahay.
In uu barnaamijkeena qayb ka noqon doono haddii Eebba idmo. Mudane madaxweyne, asalaamu calaykum. Barnaamijku waa si toosa. Sidee u aragtaa? Dad badan ayaa ku daawanaya. Sidee u aragtaa jawiga maanta?
Aad buu u wanaagsan yahay jawigu, aad iyo aad buu ila wanaagsan yahay sidii kii maalintii hore oo maalintii dhaarta halkan laga samaynaya, aad buu ila wanaagsan yahay.
Waa tahay, maanta khudbadaa la jeediyey, musharaxiin badan baa tartamaysaa, berritola waxaa dhixi doonta codbixinta. Maxaad is leedahay haddiiba musharaxiintu ay ku doortaan way kugu dooranayaan?
Murashaxiinta dooran mayaan.
Waxaan sheegayaa xildhibaanada baarlamaanka.
Xildhibaanadu waxay igu dooranayaan hal su'aala keliya: maxaa waxaasoo murashaxoo ilaa daafaha adduunka uga soo cararay u imaanaya Puntland ugu tartamayaan? Soo maaha waxay ku arkeen oo annagu aan qabannay. Waxaa loo tartamaya waa wixii annagu aan qabannay. Marka waxay igu dooranayaan wixii aan qabannay iyo waxa noo qorshaysanoo buugga haddaan u dhiibnay 5ta sano ku qoran bay igu dooranayaan.
Waa tahay, dad badan baa ku daawanaya maanta. Haddii lagaa guulaysto, Cabdiraxmaanow, maxay kula tahay? Maxaad samaynaysaa?
Aniga haddii laga guulaysto waan dhiibaya xafiiska, laakiin maba filaayo in laga guulaysanayo.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayuu ahaa madaxweynaha Puntland oo isagu aanu fursaddan uga faa'iidaynaynay in uu ka qayb qaato barnaamijkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu ka hadlay ololaha tartanka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland, isagoo sheegay islamarkaana si weyn u soo dhoweeyey qaabka ay ololaha doorashooyinka uga socdaan dowlad goboleedka Puntland xarunteeda magaalada Garowe. Waxa uu ammaan u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo uu ku tilmaamay inay si hufan u doorteen guddoonka cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa kaloo u mahad celiyey musharaxiinta doorka muhiimka ay ka qaadanayaan ololaha xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland oo u dhacaysa si nabadgelyo ah. Guud ahaan dowlad goboleedka Puntland ayuu wuxuu ku ammaanay qaabka ay u wadaan ololaha doorashooyinka oo u muuqda, ayuu yidhi, mid si nabadgelyo ah uga dhacaya guud ahaan xarumaha dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo uu kala tashto xildhibaanada baarlamaanka.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa kala fadhigii saddexaad kulankiisii 52aad, uuna shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa waxa uu ahaa ansixinta anjadaha dooda ku saabsan shantirsiga golaha baarlamaanka ee sannada 2014-ka, akhrinta saddexaad ee hay-adda daraasaadka badaha Soomaaliyeed iyo weliba tacsi ay baarlamaanka Soomaaliya u dirayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee marxuum Ow Jaamac Cumar Ciise oo ahaa qoraa taariikh arooryo caan ka ah bulshada ku hadasha afka Soomaaliga oo ku geeriyooday magaalada Jabuuti. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo iyagoo aragtiyo soo jeediyey ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in shuruucda ay baarlamaanku soo saaraan loo gudbiyo, islamarkaana loo fasiro bulshada Soomaaliyeed ee la doonaya in shuruucdani lagu dhaqo.
Waxaan soo saarnaa baarlamaan ahaan shuruuc baan soo saarnaa. Shuruucda markaynu ansixinno oo guddiyada iyo meel walba uu soo maro, finally la ansixiyo oo madaxweynuhu soo saxiixo, dukumentiyadaasi meel ay ku dambeeyeen lama yaqaano. Baarlamaanka qaar badan oo aan kusoo noqonin baa jira. Kii hadda ugu dambeeyay anigu intaan xasuusto guddiga iyaga arrimaha gudaha ma hayno finalkiisii, madaxweynuhuna waa saxiixay, waa ognahay, faafinta rasmiga kuma soo bixin. Midda kale ee guddoomiya aan rabay in lagu daro waxay tahay waxa la yidhaahdo wacyigelin ama civic education. Shuruucda soo baxda aynu soo saarno waxaa la rabaa in lagu dhaqo waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed in loo fasiray u baahan yahay shuruucdaas oo la gaarsiiyo. Haddii aan la gaarsiin karin isagoo hard copy oo la qaybin karin, in miidiyaha laga siiyo waqti.
Xildhibaankii iga horreeyaa mid sheegay in hadal iyo qoraallo tiro badan keliya ay socdaan ma ahan, shaqadii in la qabto oo wixii bulshada u qabanayn la gaarsiiyo ayaa loo baahan yahay. Waxayna u baahan tahay miisaaniyad. Program iyo project aan lahayn miisaaniyaddii lagu fulin lahaa meelay gaartay ma laha.
Xildhibaanada oo aad u lafaguray aragtiyo la xiriira doodda iyo ansixinta shantirsiga golaha ee 2014-ka ayaa waxa uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo fadhiga soo xireeyey uu sheegay in kooramka codqaadista uusan dhammaystirnayn, sidaa daraaddeedna fadhiga kan xiga la gudageli doono codaynta.
Mudanayaal, waan ka xumahay, marka eedana waxaa qaadaya intii saxiixday oo baxday. Waxaa fadhisa 73 xildhibaan, waxaan ku furnay 156aan ku furnay, 70 fadhisa. Quorumka waxaa waye simple majority, yani waxaa loo baahan yahay aqlabiyad fududa loo baahan. Aqlabiyad fudud waa 139 iyadoo fadhida tirada guudda la qaaday noqonaysa. Marka ma hayno, raalli ahaada, qaanuunka ma gadgedin karnee. Beri subaxii ha laga dhigo codaynta. Asalaamu calaykum. Shirkana waa xiran yahay.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Wafdi ka socda shirkadaha kala duwan ee doonaya inay shidaal baaris ka sameeyaan guud ahaan Somaliland qeybo ka mid ah ayaa waxa ay kulan maanta la qaateen madaxweynaha dowladda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo. Warkan waxaa soo diray Maxamed Faarax Coomaade oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiska madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday shirkadaha DNO oo ah shirkad laga leeyahay waddanka Norway iyo sidoo kale shirkadda Petroleum Gas oo ah shirkad ay wada shaqayn leeyihiin oo laga leeyahay waddanka Cumaan, kuwaasi oo heshiis la saxeexday dhowaan xukuumadda Somaliland. Kulankani oo ay saxaafaddu dibadda ka joogtay ayaa waxaa ku weheliyey madaxweynaha xubno ka mid ah wasiiradiisa oo ay ka mid ahaayeen wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis, wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada. Waxaana markii uu kulankaasi soo dhammaaday saxaafadda la hadlay wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo faahfaahin ka bixiyey shirkadahani iyo kulanka ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa alihi ajmaciin. Waxaan maanta jecelahay inaan halkan kusoo dhaweyno DNO iyo Petrogas oo halkan inoogu yimid oo Block 18 la siiyey. Waxaanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa madaxda sharikadda oo aanu filayno inaanu si fiican ula shaqayno.
U mahadsan yahay soo dhaweyntii uu ila soo dhaweynayay sharikaddan. Sharikaddu sharikad inagu cusub maaha, waa sharikad aynu la saxeexnay heshiis bishii afraad sanadkii ina dhaafay.
Waxaa xasuusataa saxaafaddu inaanu heshiiskaa ku saxeexnay Washington DC. Intii way soo diyaar garoobayeen. Sharikaddu markaa waxa weeye waa DNO, siduu wasiirka khaarijigu u sheegay, waa shirkad Norwegian asaaskeedu yahay, laakiin Middle Eastka ayay ka shaqeysaa iyo North Africa, MENA based company weeye. Waxaanay wadataa shuraako la shariika Block 18 kala shaqeynaya 40% saamiga leh. Marka hadda sharikaddii shaqadii ayay doonaysaa inay u diyaar garoodo, way soo degtay. 2 bilood horteed ayay xafiis ka furatay Hargeysa.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Magni Norman iyo Maxamed Albarwani oo ah wakiilada labadan shirkadood, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin heshiiskaasi.
I'm delighted to be in Somaliland today. This is the second time I've been here. Now we will be very often in Somaliland.
Rahman Rahim, we thank you for the hospitality we got in Somaliland. We and our partners are here to explore for oil and gas, but we are also interested in mineral exploration. But coming from Oman, we are more interested in people-to-people relationship.
Somaliland ayaa sanadadii ugu dambeeyey ku howlanay sidii ay heshiisyo ula saxeexan lahayd shirkadaha macdan baadhista. Tanna waxay noqonaysaa shirkad ka mid ah shirkadaha ay heshiisyada la saxeexatay Somaliland. Maxamed Faarax Omaadeen, Somali Channel, Hargeysa.
Dibadbax ballaaran oo ay soo qaban qaabisay maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa dibadbaxaasi ka qayb galay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaana lagu taageerayay mashaariicda kala duwan ee ay dowladda Turkiga ka fuliso gudaha wadanka Soomaaliya. Wariyaha Somali Channel uga soo warramay magaalada Muqdisho, Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Dibadbaxani lagu taageerayay waxqabadkii dowladda Turkiga ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka iyo dadweyne aad u fara badan oo ka yimid 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho, waxayna ka dhacday barxadda Beerta Nabadda ee degmada Waaberi. Dadweynihii banaanbaxa dhigaya ayaa sitay boorar ay ku xardhanaayeen qoraale ka tarjumaya waxqabadka dowladda Turkiga ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale calamada Soomaaliya iyo Turkiga oo ay isgarab dhigeen, iyaga oo isla halkii dibadbaxa ka socday dhinac waliba ku dhejiyey sawirada madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga iyo ra-iisul wasaarayaashooda. Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo ka sheekeeyay wixii ay qabteen dowladda Turkiga tan iyo 19-kii Agoosto sanadii 2011-ka oo ay dalka soo galeen ilaa iyo sanadan 2014-ka.
Maanta waxaan leenahay Turkigu waa mahadsan yahay. Munaasabadaana waxay ahayd in aan muujino sidaan raalli uga nahay waxyaabaha ay Turkigu ka qabteen magaaladan Muqdisho gaar ahaan, guud ahaanna waddanka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leenahay haddaan xasuusanno qaybaha magaalada Muqdisho waxyaabaha ay ka qabteen, Turkidu waxay dhistay isbitaalkii Digfer, waxay dhistay iskoolkii Maritima la dhahahayay, waxay dhistay Banaadir School, waxay dhistay polytechnicay dhistay, waxay dhistay jidka laamiga ah ee Maka Mukarama iyo jidad kale ayay dhistay, waxay dhistay xarunta aqoonta ee ku taalla Wada Jir, waxay dhistay kaamka Badbaado, kaamka Rajo ee ku yaalla Wada Jir, waxay dhistay xarunta aqoonta ee ku taalla Hodan, waxay dhistay wax allaale iyo wixii magaaladan ka dhismay oo dhan intii ka dambaysay imaashadii Prime Ministerka Turkiga Erdogan uu yimid magaaladan 19-kii Agost 2011-kii.
Dibadbaxan lagu taageeraya dowladda Turkiga ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Turkiga ay wax badan ka qabatay xaaladda dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo dhismooyin iyo sidoo kale dadkeeda ay wax badan u qabatay. Waxaana taasi soo dhaweeyey inta badan dadka ku dhaqan isla magaalada tan caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo uu sheegay inay tahay wax lagu farxo. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay hadal ka soo yaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe. Waa kan wariyaha Somali Channel Khaalid Ibraahim Cabdi oo Hargeysa warkan ka soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa jawaab ka bixiyey hadal shalay kasoo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo ahaa haddii ay xukuumadda Somaliland ay ka taligelin weydo xisbiyada mucaaridka wadahadalka ay la geliso dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaguna wadaxaajood gaar ah la furi doonaan Soomaaliya.
Hadal xalayto TV-yada laga sii daayey oo muxuu ahaayey uu ka baahiyey Faysal Cali Waraabe, runtii aan aada iyo aada ula yaabay oo aan u arko Faysal Cali Waraabe waxa uu warbaahinta ka sii daayey waa arrimo keeni kara tuhun ballaaran oo ka muuqday hadalkiisa, isla markaana kullid ah qarannimada Somaliland, kullid ah iyo goonisutaagga Somaliland. Wax haba yaraatee loo dul qaadan karana maaha. Wuxuu ka hadlay Faysal wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaa waxaynu ognahay inay hore u xidhnaan jirtay. Waxaynu ognahay in golayaasha sharci dejintu ay sharci ka soo saareen ay u madax bannaynayaan madaxweynaha iyo xukuumaddu inay wadahadal la bilaabaan Soomaaliya iyo Somaliland. Cidda mandate kalena waxa weeyaan madaxweynaha iyo golaha fulinta. Way jirtay marar lagu daray muxuu ahay Faysal inuu ka mid noqdo guddida wadahadalka, laakiin sida aad la socotaan khasaaro badan iyo tuhun badan baa ka soo baxay.
Khaalid Ibraahin Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Kadib markii uu Faysal shirarkaa
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dalbaday guddoonka sare ee baarlamaanka in shuruucda ay soo saaraan loo tarjumo, islamarkaana si wanaagsanna loogu qaybiyo ama loogu gudbiyo shacabka Soomaaliyeed ee iyagu daneynaya waxyaabaha kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya uu soo saaro. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaanadani ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed baaq iyo talooyin ka kooban, kaa uu ku wajaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lana xiriira hanaanka loo soo xulaya xubnaha cusub ee xukuumadda Soomaaliya ee la filayo in lagu dhawaaqo. Xildhibaan Shuuriye ayaa saxaafadda u akhriyey qodobada uu ka koobnaa war-saxaafadeedkani.
Haddaan nahay xildhibaanada beesha Absame, annagoo ku hadlayna codka beelweynta Absame, ma aqbalayno mana oggolaanayno: kow, in la iska dhago tiro soo jeedinta iyo talooyinka aan bixinnay annaga iyo salaadiinta beesha. Labo, in faragelin lagu sameeyo masiirka beesha iyo saamiga ay ku leedahay xukuumadda cusub. Saddex, in laga boodo talooyinkayga talooyinka xildhibaanada ee beesha lagu oo beesha lagu sandulleeyo wax ayna raalli ka ahayn. In cadaaladda laga tago oo xukuumaddii dhacday la soo celiyo, wasiirro qaar kuwii ugu waxtarka badnaana laga tago. In beelaha qaar saami dheeri ah la siiyey. Digniin: waxaa halkan lasla gartay haddii hadalkayaga loo dheg raaricin waayo oo la maqli waayo, waxaan ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta arrinkaas. Kow, waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed oo uu dalku galo haddii xildhibaanada aan halkan ka soo jeedinay la tixgelin waayo rabitaankooda ayagoo matalahaya shacabka ay matalaan iyo deegaankoodaba. Labo, inaanan marna taageeri doonin wax waliba oo ka soo baxa liiska xukuumadda soo socota ee annagu aanan wax talaa ku yeelanin.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Dood looga hadlayay hogaamiyaha xilligan ay u baahan tahay Puntland Oo 15 sano soo jirtay ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Dood cilmiyeedan looga hadlayay hogaamiyaha Puntland u baahan tahay xilligan oo lagu qabtay Hotel Gobsoor ee magaalada Garowe waxaa ka qayb galay aqoon-yahano isugu jira dhalinyaro, culimo awdiin, haween iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Puntland. Waxaana diiradda lagu saaray muddadii ay socotay dood cilmiyeedkan guulaha hogaamiyaha fiican uu bulshadiisa u horseedo, iyadoo tusaalayaal loo soo qaatay hogaamiyaal caan ah oo caalamka soo maray iyo faa'iidooyinkii ay shacabkoodu ka dhexleen. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo ka mid ah aqoon-yahanada dhallinyarada ah ayaa sharaxaad ka bixiyey dabeecadaha uu leeyahay hogaamiyaha dhabta ah.
Balse waa kan khatarta u bareera. Ma ahan qofka idinkugu gaari ballaaran ama idinkugu guri weyn, balse waa adeegaha. Ma ahan qofka nafsadiisa ama nafsadeeda keliya hormariye, balse waa kuwa kan dadka kala hormariya. Ma ahan maareeye, balse waa curiye. Ma ahan waxa weeye wax qaate, balse waa bixiye. Ma ahan hadlaa afminshaar ah, balse waa dhegayste. Aad baan idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan.
Siciide Xuseen oo ka mid ahayd dumarkii kulankan ka qayb galay, horeyna xilal Puntland uga soo qabatay, ayaa dhankeeda tilmaamaysa waxyaabaha hogaamiyaha fiican looga baahan yahay.
Qofka hogaamiyaha waa in uusan superior ahayn, waa inuu isku arkaa inuu ummadan la mid yahay, waa inuu la tashi leeyahay, waa inuu hal abuur leeyahay, waa in uu wuxuu hogaaminayo ruuxeeda aqoon iyo xirfada u leeyahay. Hadduusan u lahayn ruuxiisa wax ma hogaamin karo.
Ama hadday noqon lahayd Puntland oo 15 sano aan hoggaan lahayn, maantana qof ku qanacsan ma jiro waxa maanta la haysto. Intaa ka badan baa rabnay, eerboorro caalamiyaa rabnay, dekado waaweyn baa rabnay, dayactir iyo adeeg fiican baa rabnay. Qof kastoona hogaamiyey, qof maanta shacaba odhan kara ma jiro meeshiina reebay buuna dhigay. Sidaa darteed isma weydiino maalintaan wax dooranayno su-aashaas, ee waxaan isweydiinaa reerkee iyo qabiilkee iyo qof jeclaysi baa isweydiinaa.
Sheekh Maxamed Cumar oo ka mid ah culimaa udiinka waaweyn ee Puntland oo kulankan ka qayb galay ayaa diiradda saaray culayska ay leedahay ammaanada iyo xilka bulshada loo hayo.
Marka qofku hadduunan shaksiyan u dhisnayn markiisa hore ousan is aqoon wuxuu yahay, qofkaasi ammaano ma yeelan karo. Diinta Islaamka waxyaalaha ay samayso waxaa ka mid ah lambarka arrinta ugu horreysa, horta qofkani muxuu yahay baa la baraa sidiisaba. Adigu maxaa tahay? Adigu waxaa tahay qof bini aadana, sidaad ku abuurantay ayaa laga sheekeeyaa. Walaqad khalaqna alinsaana, aayadaha waxaa dhigi karta bini aadamku inaynu sahlano maanta, laakiin xikmad weyn bay ku fadhiyaan in dadka la baro. Horta adigu maxaa tahay? Adigu waxaa tahay horta markii hore ma jirin, hadeetana uurkii hooyada ayuu Ilaahay kugu abuuray. Markii hore waxaa tahay candhuuf, deetana waxaa noqotay calaqa, haddana mudqa, haddana kadib lafo iyo harag baa lagu saaray, bacdeena qof waxaad noqotay bini aadana oo sheekeynaya oo hadlaya oo shaarbaha salaxanaya oo doodaya oo muran badan. Bacdeen ayaamaad sidaa ahaanaysaa, bacdeen waa dhimanaysaa, god baa lagu gelinayaa, kadibna waa lagula xisaabtamayaa. Horta gebigaagaba intaasaa ku simanta.
Dood cilmiyeedan oo ay ka wada qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee looga hadlo hogaamiyaha Puntland u baahan tahay xilligan, iyadoo oo doorashada madaxtinimada Puntland ay dhacayso maalinta beri ah. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Shirar isugu jiray wadatashi iyo sagootin loona sameynayay xubno ka mida wasiirada maamulka kumeel gaarka ee Jubba oo iyagu u boqoolaya dhinaca iyo magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu qabtay magaalooyinka Luuq iyo Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolka Gedo, Maxamed Qani Xuseen Kuusow, ayaa warkan ka soo diray gobolka Gedo.
Kulankan oo ay wada qaateen odayaasha iyo waxgaradka degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo ayaa ka dhacay degmada Dool oo Soomaaliya, waxaana kulankan codsaday wasiirada maamulka Jubba, siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahan iyo weliba saraakiil sarsare. Waxaana kulankan shir gudoominayay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Jubba ahna gudoomiyaha degmada Dool oo Soomaaliya. Waxaana shirkaasi mid la mid ah sidoo kale uu ka qabsamay degmada Luuq ee gobolka Gedo, taasoo uu ka qayb galay wasiirka caafimaadka iyo fayadhowrka ee maamulka Jubba. Ujeedada shirarkan ayaa ahayd sagootin loo sameynayo wasiirada oo dhowaan u kicitimi doona xarunta maamulka Jubba ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale qabanqaabada shirweynaha beesha Sade oo dhowaan ka dhici doona degmada Dool oo Soomaaliya, taasoo ay horey u ballan qaadeen qabsoomidiisa beesha Reer Axmed. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Jubba ahna gudoomiyaha degmada Dool oo Soomaaliya ayaa shirkaasi markuu soo idlaaday waxa uu tafaasiil ka siiyey saxaafadda waxyaabihii looga hadlayay.
Shirkii maanta runtii wuxuu ahaa shir guuli wanaag ku dhammaaday, wuxuuna ahaa shir wadatashi ah oo duqowda beesha Sade ee waxgaradkooda in badan oo ka mid ah, maadaama khilaafaad fara badan uu jiray, aan oga yeernay ugu qabanay laba degmo oo Doolow, oo ugu yeernay duqowda degmada Beled Xaawo iyo duqowda degmada Doolow, iyo shir kaloo asna sidoo kale ka dhacay degmada Luuq oo uu aaday wasiirka caafimaadka Master Xasan Daahir Yarow. Shirkan kalena aniga iyo rag kale oo saraakiil iyo maamulo aan hagaynay. Runtii shirkaas wuxuu ahaa shir looga hadlahayay oo duqowda aan u qabanay, shir dardaaran ah, wada hadal ah, aan oga dan lahayn in beeshu ay awalan taageerto ismaamulka Jubbaland, maadaama khilaafaad fara badan iyo waxyaalo fara badan oo lasoo maray ay jiraan. Runtii qodobkaas si wanaagsan guul u dhammaaday. Garadkii ka hadlayna barnaamijkaas bilkulliyanba waa taageereen. Waxaanan isla qaadanay in Soomaaliya waxay tirahdaa tagtay soo timaato qabo, in la sameeyo insha Arraxmaan wixii tegey ama wixii dhacay oo khaladaad ahaa sidii loo sixi lahaa oo beesha ku saabsan, beelaha Soomaaliyeedna si wanaag ah iyo wada tashi uu dhex maro, lana sameeyo waddo nabadeed. Dalka Soomaaliya maanta wuxuu u baahan yahay nabad. Runtii nabadiisa in laga qayb qaatay u baahan tahay. Qaribka iyo halaaga Soomaaliya ka jiro in laga sii qayb qaato uma baahno. Wuxuu u baahan tahay in nabad la raadiyo, wax kasta oo horumar iyo wanaag keeni karo laga shaqeeyo, laguna taageero ciddi keento. Horey loo ballamay oo ahayd in lagu qabto degmada Doolow, kii asaga ahana in loo sameeyo guddi. Waxaana la isla qaatay in loo sameeyo guddi farsamo oo barnaamijkaas dal iyo dibad la xiriira beesha. Haddii Alla idmana barnaamijka asaga ah gogoldhigiisii iyo systemkii uu u qabsoomi lahaa ka shaqeeyo. Gobashiina waxaa la dhigi doonaa Doolow haddii Alla idmo. Sidii uu ku qabsoomi lahaana talaa laga yeelinayay, waana la dhameeyo, si wanaagsan ba ayna ku dhamaatay.
Kulamada ay mas'uuliyiintan la qaadanayaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa ku qotoma sidii loo taageeri lahaa maamulka Jubba, islamarkaasina loo dardargelin lahaa howlaha wax u qabashada bulshada saddexdan gobol ku dhaqan. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa waxa ay munaasabado kala duwan oo lagu taageerayay hogaanka cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ay ku qabteen magaalada Boosaaso. Axmed Nuune ayaa warka ka soo diray magaalada Boosaaso.
Munaasabadan ay kasoo qayb galeen waxgaradka, isimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka ayaa mid lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland iyo ku-xigeenadiisa.
Halkaa insha Allahu tacaala inaan taageero weyn uga soo jeediyo mudane Siciid Xasan Shire, guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka Puntland, guddoomiye ku-xigeenka Cabdilxamiid, guddoomiye ku-xigeenka labaad Xaaji, dhammaantood.
Marka hore aada iyo aad ugu salaameynaa, mar labaad salaanta Islaamka. Marka saddexaad waxaan idiin sheegaya, annagu muddaan soo wada shaqeynay Siciid Xasan Shire. Run ahaantii tiim wanaagsan oo wasaaradda xanaanada xoolaha meeshay maalinta hore joogtay iyo maanta meeshay joogto waa laba meelood oo la isku masali karo.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قال الله تعالى: إنا عرضنا الأمانات على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Ayaddaa waxaan usoo qaatay guddoomiyaha ku-xigeenadiisa inay qaadeen ammaano cirka iyo dhulka labadaba ka weyn, insaankana uu si jaahilnima u qaaday. Ammaanadaas waxaa laga rabaa inay siday u qaadeen oo kitaabka u mareen inay u fuliyaan oo u qaadaan.
Halkan waxaynu u nimi inaynu u hambalyeyno maamulka cusub ee golaha baarlamaanka, golaha xeerdejinta.
Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa Siciid Xasan Shire, Cabdilxamiid Sheekh Cabdisalaam iyo Xaaji, dhammaan dadweynaha isugu yimi halkan aad iyo aad ayaan u salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda.
Ra-iisul baarlamaanka la doortay iyo saddexdiisa xubnood oo la mid ah, waxaanu leenahay Ilaahay intaad ka baqdaanin soo doorta madaxweyne, dalkana u noqda daacad.
Halkan waxaan isugu nimi inaan taageero u muujino guddoomiyaha baarlamaanka. Anigu laba siyood ba ugu hambalyaynayaa. Waa mare Xasan Siciid Xasan Shire Annagu gobolka Haylaan daris baan ka nahay, 4 mitir baa noo dhexaysa.
Halkan waxaan rabnaa inaan uga hambalyayno, kuna soo dhaweyno, uguna ducayno guddoomiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire, wasiirka ahaan jiray wasiirka xanaanada xoolaha iyo Puntland, xildhibaan ka soo noqday dowladii hore ee kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Waxa aad isugu timaadeen oo aad taageeradiina iyo qalbigiinna ula soo baxdeen baan aniguna aad idinkugu sii mahadcelinaya, maadaama aan odayaashii dhaqanka ka joogo oo hadalka u dambeeya anigu aan yeeshay. Idinkana tiinaas iyo farxaddaas aan idinla qaybsanayaa mas-uuliyiintaas iyo doorashadaa dhacday iyo dadkaas. Markii Siciid Xasan Cumar Allah la garab galay xilka uu ku guulaystay, meeshii dad uga hambalyeynaya wuxuu weydiistay u duceeye, mas-uuliyad culub baa isfuushay buy. Innaguna marka waxaan codsanaynaa inaynu u ducayno Ilaah subxaanahu wa tacaala xilkaas uu doontay, asagoo cagihiisa ku doontay, maantana Alla saaray, kii ka soo baxa oo ku guulaysta oo Ilaahay ummaddaas waxa ay doonayso la garab gala Allaha ka dhigo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Cawil Cabdulaahi, kana mid ah qabanqabayaasha xafladdan, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay si wanaagsan oo sharaf leh nagu dhammaatay xafladdii aanu ku taageeraynay kuna soo dhoweynaynay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, Mudane Saciid Xasan Shire, iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdixamiid Cabdisalaan Ciise iyo
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu taageerayay hogaanka cusub ee baarlamaanka Puntland ee la sugayay in maalin kadib ay doortaan madaxweynaha cusub ee 5ta sano ee soo socota Puntland maamuli doona. Axmed Nuune, TV caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Wasiiradda waxbarashada ee dowladda Somaliland ayaa waxa ay booqasho ku tagtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, halkaasi ay kulamo kala duwan la qaadatay mas-uuliyiinta iyo maamulada kala duwan ee waxbarashada. Wariyaha Somali Channel Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warka ka soo dirtay magaalada Boorame.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland Samsam Cabdi Aadan oo maanta safar shaqo ku timida magaalada Boorama ayaa kulan xog waraysiya la yeelatay howlwadeenada wasaaradda waxbarashada ee gobolka, iyadoo shaqaalaha wasaaradduna su'aalo la xidhiidha wadda waxbarasho iyo baahiya ay halkaasi ku weydiiyeen wasiirada. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kalena waxaa jira dugsiyo ilaa iyo haatan la furin oo qorshaysnaa inay sanadkan howlgeli doonaan, waxaana wasiiradda loo soo bandhigay dhammaanba baahiyahaas, iyadoo halkaasina uga jawaabtay. Kulankan ay saxaafadu ka ahayd dibajoog ayaa markii uu dhammaaday waxaanu isku daynay inaan wax ka weydiino safarkeeda shaqo ay ku timiday maanta wasiiraddu magaalada Boorama, waxayna sheegtay inay ka qaybgeli doonto xidhitaanka koobka kubadda cagta jaamacadda Camuud ee ka socda stadiumka kubadda cagta ee magaalada Boorama, kaasi oo dhex maraya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Camuud, isla markaana maanta lasoo gabagabaynayo. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Minneapolisna waxaa maanta lagu dhaariyey xubnihii madaxda ka noqday magaalada Minneapolis ee ku guuleystay codbixinadii kala duwanaa ee dadka ku dhaqan magaalada Minneapolis laga qaaday ee Soomaalida u badan tahay. Waxaanay xilka hayn doonaan 6da sano ee soo socota, iyadoo uu ka mid yahay Soomaaligii ugu horreeyey ee lagu magacaabo Cabdi Warsame oo isagu xilkaasi ku guuleysta. Wariyaha Somali Channel Maxamuud Dulyadayn ayaa warkan ka soo diray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Munaasabad kooban laguna maamusay dhaarinta duqda magaalada Minneapolis Betsy Hodges iyo 13-ka mas-uul ee loo soo doortay guddiga 13-ka degmo oo ay ka kooban tahay magaalada Minneapolis ayaa maanta lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Minneapolis. Lix ka mid ah 13-kaas mas-uul dib ayaa loo soo doortay, meesha toddobada kalena ay ku cusub yihiin xilkan maanta loo dhaariyey. Waxaa ka mid ahaa 13-ka mas-uul ee maanta la dhaariyey wiil Soomaali ah laguna magacaabo Cabdi Warsame oo 5-tii bishii Novembar ee sanadkii tegey loo doortay degmada lixaad ee Soomaalidu sida weyn ay u degan yihiin. Cabdi Warsame oo ku labisnaa labiska hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, go' shaal ah iyo koofiyadda lagu yaqaan madaxda, mas-uuliyiinta iyo culummada la qadariyo ee Soomaalida, ayaa muuqatay in uu ka labis iyo dhaqanba duwanaa dhowrka mas-uul ee dhigiisa ahaa lalana dhaariyey maanta.
Minnesota and the charter and ordinances of the city of Minneapolis, and that you will well and faithfully perform the duties provided for you as a council member representing the various wards of this city during the terms to which you have been elected, to the best of your abilities, so help you God.
Congratulations, all of you.
Cabdi Warsame, maantay waxaa lagu dhaariyey markii koowaad ee xafiiska aad shaqada geli lahayd. Sidee u aragtaa? Dareenkaaga waa sidee?
Dareenkayga aad iyo aad buu u fiican yahay, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Waana ku faraxsanahay in haddeer maanta aan hawshii bilaabi karoon xafiiskii maaragtay loo dhaariyey.
Maxaa kuu qorshe ah 100-ka maalmood ee ugu horeysa xafiiskaaga shaqada, waxyaalaha aad toogan doonto ama targetka kuwa maalan?
Waxa noogu muhiimsan waxaa weeye haddeer dilalkii soo noqonayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis in xal loo helo, taasaa ugu horrayso. Marka labaadna in maaragtay shaqo abuuristii iyo dhinaca ganacsiga iyo waxna laga qabto. Marka insha Allah 100-ka maalmood ugu horrayso focuskeena waxa weeye dhallinyarada magaaladan isku dilayso Soomaalida in xal loo helo oo lala shaqeeyo askarta iyo community-ga sidii xal kama dambaysi u helno insha Allah.
Waxaad u labisan tahay qaab go' shaala iyo koofiyad weynayd, maxaa u dooratay?
Waxaa u doortay qof kastaba waa inuu ku faanaa dhaqankiisa iyo meeshuu ka yimid. Anigu dabcan waxa ahay nin muslina oo Soomaaliya, taasna aad iyo aad bay ila weyn tahay. Marka maanta inaan saan u soo labiso waxay u kaliftay inaan u muujiyo mujtamaca weyn oo magaalada nala degan inaan nahay dad dhaqan leh, dhaqankeenu aad u qurux badan yahay sida dad kaleba dhaqankooda u qurux badan yahay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Cabdi Warsame, shaqadaadan Allah kula garab galo.
Aamiin. Adiga aad baa umahadsantahay, adiga iyo bahda Somali Channel aad baan idiin salaamaya.
Kahin, maanta waxaan joognaa munaasabad ballaaran, munaasabadaas oo lagu dhaarinaya Cabdi Warsame xilkii uu qabanayay. Soomaali badan oo ka soo qayb gashay, ee dadka weliba Soomaalida u dhaqdhaqaaqa ka mid tahay. Waa sidee dareenkaaga?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxa Ilaahay horta mahad iskale. Waxaa weeyaan maanta waa maalin xasuus leh, waa maalin taariikhiya. Maxaan qoraa dadka yimiday, maxaan qoraa qurbaha, waxay u tahay maalin aad iyo aad u taariikhiya, maadaama uu noqday ninkii u horreeyey ee deegaanka, maxaan qoraa, Minneapolis oo ku jirta magaalooyinka u waaweyn Minneapolis uu leeyahay, mataqaanaa, maxaan qoraa, uu ka soo baxay nin Soomaaliya oo soo saaray codkeenna iyo, maxaan qoraa, dimuqraadiyadda Maraykanka jirta ay suurtagelisay. Marka aad iyo aad bay shucuurteedu u kacsan tahay. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay u fudaydiyo inuu, maad aragtay, maxaan qoraa, noqdo inuu ku guulaysto arrintaasi. Dadka kale ee, maxaan qoraa, adduunyada jooga amba Afrika meel kasta ha noqoto, inay u noqoto tusaale in aad wax kasta la qaban karo haddii dimuqraadi jirto.
Cali Boos, cabir dareenkaaga maanta munaasabad weyn ee lagu dhaarinaya Cabdi Warsame ayaad joogtaa, dareenkaaga noo cabir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaami lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa Soomaalida ku nool gobolkan Minnesota iyo magaalada Minneapolis oo taariikh sameeyey. Waa markii ugu horreysay uu qof Soomaali ah, immigrant ah, Muslin ah oo madow intaasoo shuruudood kulansaday uu noqdo city council member ama golaha deegaanka. Marka waxaan Soomaalida u rajaynayaa khayr iyo inuu halkaas mas-uuliyaddiis ka sii wato walaalkeen. Aynu dhammaanteen u ducayno, midnimo ayaa loo baahan yahay. Maanta maalin qabow bay ahayd, sidaa og tahay. Tviyada iskuulladii waa la kansalay, tviyadu dhan waxaa la yidhi yaan loo bixin dibadda, laakiin dhar ayaa dadkii isku soo wada rareen oo waa laga soo buuxsamay si aan xafladdaas maalinta taariikhdiga loo misgarayn, aan loo gafin.
Maxamed Cabdi, maanta waxaad ka soo qayb gashay xaflad weyn, xafladdaas oo lagu dhaarinayay duqi magaalada Minneapolis iyo Cabdi Warsame oo loo doortay xilka guddiga ama guddoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis. See waaya dareenkaaga, cabirba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dareenkayga iyo dareenka ummadda deegaanka ku nool maanta Minneapolis, magaalada mataanaha iyo nawaaxigeeda, aad ayuu kacsan yahay, aad ayaan u faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo meel walbay joogto maanta hambalyo u tahay, Cabdi Warsamana hambalyo u tahay. Waa taariikh oo markii ugu horreysay city council, golaha deegaanka magaalada Minneapolis lagu doortay ayuu historically maanta ayuu ku soo baxay. Maanta oo -27 Fahrenheit ay tahay ayaa maanta dadkaas intaasoo dhan isu soo baxeen oo aad u qabow. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, gaar ahaan City of Minneapolis iyo nawaaxigeeda Soomaalida ku nool.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay Maxamed Sheekh. Doorashadii Cabdi Warsame ee bishii 11aad ee sanadkii ina dhaafay iyo dhaarintiisa maantaba waxa ay ahaayeen dhacdooyin taariikhi ah, dhalin karana dhalaalka mustaqbalka dhallinyaradeennu ay tiigsan karaan ayna dhaxli karaan. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis.
Magaalada Badhan wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in munaasabado kala duwan oo lagu taageerayay hoggaanka cusub ee baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland Ayaa waxauu ka dhacay magaalada Badhan. Wariyaha Soomaali Channel uga soo warrama magaalada Badhan, Siciid Cabdulaahi Tiij, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, Mudane Siciid Xasan Shire, iyo ku-xigeenadiisa. Munaasabadan ayaa ka dhacday hoolka shirarka Hotel Sanaag. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, aqoon-yahan, ganacsato iyo waxgarad aada u tiro badan, aadna ugu hambaliyey una soo dhaweeyey guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Annagoo ah gobolka Sanaag, degmada Badhan, waxaanu tahniyadaynaynaa guddoomiyaha cusub Siciid Xasan Shire Faarax.
U hadlaya nabadoonnada gobolka Sanaag oo Baran, waxaanu aada iyo aada u soo dhaweynaynaa una tahniyadaynaa guddoomiyaha cusub Siciid Xasan Shire. Aada iyo aad baan waxaan u tahaniyadaynaynaa goobatan aanu isugu nimi xafladda tan aada iyo aada u qiimaha badan, guddoomiyaha mudane Siciid Xasan Shire oo loo doortay inuu noqdo guddoomiye baarlamaanka ummadda ama Puntland.
U tahniyeynayaa Siciid Xasan Shire oo aanu si gaara weliba saaxiib u nahay oo aanu muddo badan soo wada joognay Imaaraadka iyo dhul badan. Waxaan leeyahay waan kuu tahniyeynayaa, waana Ilaahayna kula garab galo xilkaa adag ee aad qabatay, hana kaaga dhigo mid aakhiradaada iyo adduunkaaga badbaadiya. Ee aada iyo aad moodid inay uga dhacsan yihiin ama dibudhac badani ka jiro, waddo la-aan ay ka jirto, biyo la-aan ay ka jirto, sidaad ugu tegi lahayd adoo Puntland oo dhan u halgamaya gobollada gaarka aad ka soo jeedo. Waxaa lagugu doortay xilka kan inaad u shaqaysid weeye. Taana waa risaalad aan kuu dirayno.
Waxaan u taageeraynaa Siciid Xasan Shire, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, iyo labadiisa guddoomiye. Waxaan kaloo u tahnideynaynaa maamulka Puntland sidii.
Waxaan tahniyad halka uga diraynaa mudane Siciid Xasan Shire oo loo doortay wakiilka baarlamaanka ee Puntland. Tahniyadaas waa kuu ducayneynaa. Waxaan leenahay hawshaa lagu doortay waa xil culus, runtii waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaas waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala Ilaahay kuu fududeeyo.
Gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, waxaanu talada halka ugu diraynaa guddoomiyaha cusub Siciid Xasan Shire iyo dhammaanba xildhibaanada Puntland loo doortay. Waxaanu leenahay ha ilaawin Puntland iyo deegaankaagii Baranba. Waxaan kaloo leeyahay Siciid Xasan Shire anoo si fiican u aqaan oo nin kasoo bixi kara xilkaa uu yahay. Waxaa jirta, Siciidow, raggii hore oo xildhibaanada ahaa oo baarlamaanka ahaa oo gobolka ka tegey kagama dhex muuqan jirin meeshaas. Xildhibaankuna waxa weeye guddoomiyaha baarlamaankuna kama dhaco madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Waxaanu kaa rabnaa in halkaa aad kasoo baxdo, kasoo dhalaasho.
Siciid Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, gudaha Hotel Sanaag ee degmada Badhan.
Wakaaladda biyaha ee Shaaba ayaa waxa ay biyogelin ka sameysay koonfurta magaalada Boorame, iyadoo dadka halkaasi ku dhaqan ay aada ugu baahnaayeen biyahaasi. Wariyaha Somali Channel uga soo waranta magaalada Boorame waa Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warkan halkaa kasoo dirtay.
Adeega biyaha ee Shaaba ee magaalada Boorama ayaa maanta howlgal biyogelineed ka fulisay koonfurta magaalada Boorama, kuwaas ay biyaha uga soo qaadayeen meel 3 kilomitir u jirta magaalada Boorama. Deegaanka Shaylaha waa goobta uu ku yaala ceelka biyaha laga keenayay, islamarkaasina loo fulinayay xaafada koonfurta magaalada. Sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda wakaalada biyaha ee Shaaba waxay sheegeen inay dhibaato ba'ani ka haysato deegaanka Shaylaha, ayna dadkaasi la qabsan howlgalkan biyogelinta ay ka fulinayaan xaafadaha koonfurta magaalada Boorama ee maanta loo sameynaya biyogelinta ayaana ahayn markii ugu horeysay, iyadoo 4 bilood ka hor ay wakaaladu u gelisay biyogelin nuucan oo kale ah. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey maareeyaha wakaalada biyaha ee Shaaba, Injineer Cabdiraxmaan Cige Faarax, wuxuuna ku dheeraaday howlgalkan biyogelinta ay maanta fulinayaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddii aan warbixin kooban ka bixiyo mashruucan xidhiidhinta beebka u dhexeeya ceelasha ka qodan buurta Shiilaha iyo magaalada, mashruucaas oo in muddo aba soo socday, wuxuu ka kooban yahay laba ceel oo ka qodan halkaa buurta Shiilaha, taangi muxuu ahaye 100 mitir kuub qaado oo buurta saaran, iyo beeb dhan muxuu ahaayey ilaa 3 kilomitir iyo dhowr boqol, laba generator iyo laba bamabo ku jira.
Mashruucan ka kooban yahay. Waxaa kaloo ku jira in loo sameeyey darar ay xooluhu iyo communitygu ka cabaan. Mashruucan wuxuu soo bilaabmay ilaa sanadkii hore bartankiisii, ilaa imikana wuu socdaa. Biyihiisana waxaan ugu talagalnay in ay muxuu ahaayey ka haqabtirno magaalada biyo yaraanta Boorama, gaar ahaan qaybtan koonfurta oo sarreysa.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Mid ka mid a madaxweynayaasha Khaatumo State ayaa waxa uu ka hadlay tegitaankii Axmed Karaash oo ka mid ahaa madaxweynayaasha meertada ee Khaatumo State iyo weliba shirka saddexaad ee ka dhici doona magaalada Taleex. Wariyaha Somali Channel Cali Dhagjar ayaa warkan ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka mid ahaa golayaashii madaxtooyada ee maamulka Khaatumo oo maanta garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football kula hadlayay dadweynaha ku dhaqan Buuhoodle ayaa waxa uu ka hadlay go'aan ka soo baxay golayaasha madaxtooyada ee maamulka Khaatumo oo sheegayay in laba ka mid a madaxweynayaasha maamulka Khaatumo xilalkii laga qaaday kadib markii khilaaf soo kala dhex galay golaha madaxtooyada ee maamulka Khaatumo. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay tegitaanka Axmed Karaash oo haatan u sharaxan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaana sidoo kale halka ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle Carab Xasan Fadal iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle.
Qof walba waxaa laga doonayaa maanta inuu uu ismuujiyo, innagoo tusayna caalamka shucuurteenna tusayna. Markaa waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaynu u wada diyaar nahay.
Waxaan maqlayay iyadoo dad leeyihiin Khaatuma nagama dambayso, ay ka leeyihiin idaacadaha iyo meediya. Horta waxaa isweydiin la Khaatuma yaale, Khaatumo waa xaggee? Khaatumo waa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaana leh oo mulkiilayaasheedu ay yihiin waa shacabkeeda, shacabkeedaa leh oo mulkiilayaasha Khaatumo waa shacabkeeda, wax qof jeebkii ugu jira maaha. Haddii midkeeda leeyahay muxuu ahaa idinku ballan qaadayna in shirweynihii Khaatumo ee saddexaadna uu qabsoomi doono oo meeshiisiina uu ka qabsoomi doono haddii Alla kuusama ogol yahay muddada inta ka horeysana barnaamij hagaagsan oo haddii midkeeda leeyahay Khaatumo ay horumar wanaagsan iyo maxay ahayd tijaabo wanaagsan ay ku qaadataan uu jeexi doono. Taas waa ballan.
Waxaan maqlayay xalay iyo habeen hore iyo muxuu ahaa Somaliland baa waxa ay sheegtay waddo laga soo wado og oo imaanaysa Buuhoodle runtii, oo maaragtay waddada halkaa la soo gelinayo waa wax runtii u baahan isweydiin u baahan. Meesha ay yacniga maaragtay ay leeyihiin waddan keenaynaa Buuhoodle. Waxaa runtii aan leeyahay arrintaasu waa riyo, riyo weeye, riyo. Fariintaasaanu u diraynaa.
Waxaan lagu sheegayaa inay maanta laba kacdaysay Khaatumo, isbeddel badanna ku dhacday.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Maamulka cisbitaalka ee magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay qaliin ay hay-adda Manhal oo ku sameyneyso dadka qaba dhinaca xanuunka indhaha. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Berbera waa Maxamed Cabdulaahi Soo Fariiste ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Maamulka cisbitaalada saddexda ah ee magaalada Berbera ayaa maanta ka warbixiyey qaliino dadka xanuunada indhaha ka cabanaya ay hay-adda Manhal uga fulinayso cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Waxaanay warbixinta ujeedada koowaad ahayd war ay dadka xanuunadan ka cabanaya sheegeen inay hore u maqleen oo ahaa in qaliinada indhuhu yihiin kuwo aan wax lacagaha layska rabin, balse ay jirto lacag yar oo adeega dadka la qalayo loogu adeegayo, sida ay sheegeen agaasimaha cisbitaalka Berbera Cashe Aadan iyo Dhaktar Aadan Axmed Dirir oo ah hogaamiyaha dhakhaatiirtan qaliinadan fulinaya, islamarkaana ah dhakhtar qaabilsan xanuunada dhimirka ee maskaxda.
Xanuunada maskaxda ah iyo tiim ah xanuunada iyo qalliinka indhaha. Horta waa labadaa qaybood, qaybtaa indhaha iyo qaybtaa xanuunada maskaxda. Marka qaybtan xanuunada maskaxda daaweyntooda, baadhitaankooda iyo daawasiintooduba waxa weeye waa bilaash, oo dawooyin annagu aanu sidnay oo aanu keennay ayaa la siinayaa oo loogu talagalay markaa dhammaan dadka kuwa outpatientka iyo kuwa inpatientka ah.
Dawadaas markaa waxaa isugu jirtaa mid imika dadka aanu siinayno iyo mid looga tegayo dadka macnihii cisbitaalkan dhimirka ku jira. Taas waa taa. Qaybtan indhaha waxa weeye waxa iyada waxaa la sameynayaa wixii xoog ah. Dhakhaatiirtan indhaha ka shaqeynaysa laba meelood bay ka kala yimaadeen, gobolka Togdheer iyo Hargeysa. Markaa waxaa loogu talagalay oo ay noqonaysaa, waxaa loogu talagalay in qofku iska bixiyo waxyaalaha serviska ah ee macnihii qalliinkiisa iyo baaritaankiisa iyo kaadhkiisa gelaya, wuxuu kari karo in macnihii waxa weye qofka laga qaado. Laakiin xooggii waxa weeye dhakhtarradu waxa weeye waa free, waa bilaash marka loo eego waxa qofka laga qaadayo. Maxaa yeelay qofka waxa weeye dee dhakhaatiirtii kharash baa kusoo baxaya, baabuur baa lasoo kaxeeyey, kombyuutaraa lasoo qaaday, mishiina lasoo qaaday, dawooyin baa lasoo qaaday. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dee wax meel laga soo qaado. Meelaha laga soo qaadana waa ogtihiino, waxa weeye dee waa waxa weeye waa dadka dawooyinka soo dejiyo. Marka hawshan waxa weeye qofku wuxuu iska bixinayaa wixii gelaya isaga waxa wax loogu qabanayo. Waxa weeye waxa horta qof halka yimi oo macnihii indhaha u baahan in loo qolo oo macnihii looga tegaya lacag la'aan ma jirayo. Macnihi waxa weeye qofkii wax dadkii wax bixin karayana way bixinayaan, dadkii kalena waxa weeye sidii horeba loo sameeyey baa loo sameynaya haddii Ilaahay.
Labada fariimood waxa weeye dhakhaatiirtan waxay uman jireen indhaha, barnaamijka indhaha ay uman jireen. Sidii aan hore idinku sheegay, dhakhaatiirta indhaha u yimaada xoogooda iyo gacantooda waxay ku fidiyaan hawl tabaruca.
Qaliinadan indhaha ee hay'addan Manhal ay ka fulinayso Berbera ayaa ah kii labaad ee laga fuliyo magaalada Berbera, sida ay sheegeen dhakhaatiirta cisbitaalka magaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Cuqaal iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi ayaa waxa ay kaga hadleen khilaaf ka taagan dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala oo wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ay ugu tala gashay in laga dhigo seero xoolo daaqeen ah. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Burco, Maxamed Cawad Maxamed, ayaa warkan inooga soo diray magaalada Burco.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanka Aroori ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco mar kale kaga hadlay seeraha xoolo daaqeynka ah ay wado wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, kuwaasi oo sheegay in seerahaasi uu yahay mid dhib fara badan u keenaya dadka xoolodhaqatada ee deegaankaasi. Waa siday hadalkooda u dhigeene.
Waxa aanu isu keennay munaasibadan, waxa isugu yimid dadka xoolodhaqatada ah. Waxaanu ka cabanaynaa in Aroori iyo deegaankayaga galaan lagu miiso oo dad ashkaas loo xidho oo ayaanu ka cabanaynaa. Markay sidaa tahay, waxaanu leenahay in loo banneeyo xoolodhaqatada u shaqaysa qaranka Somaliland, xoolaha u raacda, u dayactirta, xoolaha dhaqaalaha u ilaalisa, ilaa in loo banneeyo dhulka ayaanu dowladda ka eegaynay oo aanu ka eegaynay in dhulka loo banneeyo, in laga xidho oo iyadu ay xidho. Wax maanta baableeshinku uma fadhiyin.
Seeraha iyo beeraha ayaanu ka hadlaynaanu diidanay, ma ogolin. Haddii aanu nahay beeshaa oo cid walba leh, waxaanu ka hadlaynaa waanu diidanahay oo mushkati ka nahay inaanaan oggolayn seero iyo beero midna aanaan oggolayn ayaanu ka hadlaynaa, u dhiibaynaa. Waxaan intaa ku darayaa dowladda iyada dee waxyeelo kamaanaan filayn, waxtar baanu uga baahannahay.
Waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay beelaha dega see deegaanka Arooriyaad, deegaanka Arooriyaad oo loo xidhayo shiksi gaara deegaanka Arooriyaad. Horena waxa uga dhacday shirkaddii Tugriga ahayd 2 milyan oo geed ayaa gunta laga jaray meel aan shidaalba ku jirin. Waxaanu ka cabanaynaa dowladda Somaliland aan u sheegaynaa in oo madaxweynaha u sheegaynaa weliba in dadka loo xidhayo
Seeraha Arooriyaad ee gaarkaa in laga joojiyo.
Deegaanka Arooriyaad ayay dadkani ka cabanayaan, waa 800 oo qoys ama 900 oo qoys. Haddii la yidhaahdo dibudejinta ha loo diro oo ha guuraan, meel qaadaba ma laha dalku. Waxaanu leenahay, walaalayaal, xaajadu dalluun iyo darowbay ka lulataa, ha ka tuurin daadays, annahay dardaar werin. Waxaanu leenahay si nabadgelyo ah, sharafi ku jirto, ummadnimo ku jirto, qarannimo ku jirto, dadkan ha la eegay, yaan la barakicin.
Waxaanu ka hadlaynaa, diidannahay seeraha Arooriyaad, uga cabanaynaa ciddii xidhaysaba ee ah xanaanada xoolaha.
Ugu dambeyntiina waxay waxgaradkan iyo odayaashani ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland sida ay hoos ugu eegi lahayd dadkaasi xoolodhaqatada ahi oo iyagu ah kuwa aada u tiro badan. Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Ardayda dhigata Jaamacadda Bariga Africa ee deegaanka Buuhoodle ayaa waxaa u bilowday imtixaankii jaamacadeed. Wariyaha Somali Channel Cali Dhegjar ayaa warka ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Ardayda dhigata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ayaa saaka waxay u fadhiisteen dhammaadka semesterka kuuliyadaha kala duwan ay kooban tahay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, oo kale ah maamulka iyo maareynta, shareecada Islaamka iyo weliba combyuter sayniska. Waxaana saaka ardaydu si kumeel gaadha imtixaanka ka guleen Machadka Shareecada Islaamka iyo Luuqadda Carabiga Alfurqaan ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa saaka imtixaanaadkan arday u fadhiisteen ka warbixisa Jaamacadda Bariga Afrika Xamdi Cabdirasaaq Xaaji Xasan, oo iyadu ah madaxa imtixaanaadka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Sidoo kale halkaasna waxaa ka hadlay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, oo isagu ah maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika.
Waxaa galay imtixaanka u fadhiistay saddex kuliyadood: kuliyadda shareecada oo ahayd kuliyaddii lagu aas-aasay jaamacadda, iyo kuliyadda BBA da, iyo kuliyadda IT-ga ama computer science-ka. Waxaan rajeynaynaa inay guulo badan kala kulmi doonaan ardaydu, iyaga oo ku faraxsan oo ku qanacsan sida quruxda badan ay u galayaan imtixaanka. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan guddoonka jaamacadda, doctoorka Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, maamulka imtixaanka Sheekh Axmed Sheekh Cumar, iyo macalimiinta iyo asaatidada sharafta leh sida quruxda badan usoo gudbiyey imtixaanaadka.
Waxaa idiin muuqata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle in ardayda ay u fadhiyaan imtixaankii kuliyadaha kala duwan, sida uu idinka warbixiyey maamulka imtixaanku. Run ahaantii jawi fiican oo aad u qurux badan buu ku socdaa oo ku bilowday, ilaa muddada imtixaanku socdana inuu saa ku dhammaaday ayaan rajeynaynaa Ilahay idankii. Waxaan u mahad celinayaa maamulka imtixaanka oo si fiican oo qurux badan usoo diyaar.
Sidoo kalena halkaas waxaa ka hadlay ardaydii iyagoo u fadhiistay maanta imtixaanaadkani Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Ugu dambayntiina waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Xaasimata Culujoog, oo ka mid ah boodhka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu noo bilaabmay imtixaankii semester one-ka oo aanu maanta gallay xiisadii ugu horreysay. Waxaan dareemayaa shucuur aad iyo aada u fiican. Imtixaankuna waa fiican yahay, mana dareemayna adkaan aad u fara badan.
Waxaan u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh, maamulka Maxadka Alfurqaan oo runtii haddaanu nahay boodhka iyo maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle na siiyey Maxadka Alfurqaan inaan ku qaadno imtixaankii jaamacadda. Marka waan u mahadnaqayaa maamulka maxadka, Ilaahay baa mahad leh. Cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Xoolahan maanta hay-adda Camuud Foundation oo kaashanaysa hay-adda Red on Africa ay ku wareejisay Puntland oo tiradoodu gaaraysay 450 neef oo ari ah waxaa kala wareegay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland iyo culimaa udiinkii ku howlanaa kaalmaynta dadka ku tabaaloobay duufaanadii Puntland ku dhuftay dhammaadkii sanadkii hore. Wakiilka hay-adda Camuud Foundation ee Bariga Africa, Cabdiwahaab Ciga Axmed, ayaa sheegay in hay-adoodu mar walba ku howlan tahay ka qayb qaadashada aafooyinka dabiiciga ah ee ka dhaca Geeska Afrika, isagoo u mahadceliyey cid kasta oo fududaysay ama kala shaqaysay inay xoolahan soo gaarsiiyaan dadka ay ugu talagaleen.
Runtii annaga sida caadada noo ahayd asalba waa ka qayb qaadashadayadii aafooyinka dabiiciga ah ee ku dhaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Uunbaa maantana aan idinku wareejinaynaa idinkoo ah isku dhan shacab iyo maaragtay xukuumadba. Waan idinka mahad celinaynaa la wareegiina aad nagala wareegeysaan hantidii ay ku soo deeqeen maaragtay walaalaha hay'adda Camuud Foundation. Camuud Foundation waa organisation ka howlgala Geeska Afrika oo dhan, meelaha ay dadka ay ku hadla luqadda Soomaaliga ay degaan oo dhan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalaha iyaga hay'adda Read Horn of Africa oo ah hay'adda nagala qayb qaadatay fulinta Puntland lahayd. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa runtii. Waxaan rajaynayaa in aan waa bilow, marar badanna inaan isku soo noqon doono haddii Rabbi raalli ka noqdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cali Yuusuf Cali ayaa hay'adda Camuud uga mahadceliyey kaalmada ay ugu talagaleen walaalahooda dhibaataysan.
Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa Camuud Foundation deeqdan maanta ay isla wadaan Read of Africa oo ay soo gaarsiiyeen dadkii waagii dhaweyto hawsha yari gaadhay. Dhibaato ma ahayne, barwaaqana waa ka dambeysay oo wixii dhacay barwaaqaa ka dambeysay. Gurmadkaasi marar badan baan halkan haddan goobtan maanta aynu taagannahay ku guddoonnay deeqo sidaasoo kale ah oo haddeer muxuu aha hay'adaha qaarkood Read of Africa ay ka mid ahayd kuwii keenay, mana ahan markii keliya.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo deeqdan kala wareegay hay'adda Camuud ayaa sheegay inay kala wareegeen xoolo gaaraya 400 oo neef oo u badan kuwa dhalaya.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa annagoo ah mu'asasada Alminhaaj inaanu la wareegnay arigaas 450-ka neef ah. Arigaasna waxaa nagu wareejisay oo maalgelisay mu'asasada Camuud Foundation. Sidoo kale waxaa fuliyey hay'adda Read Horn of Africa.
Dhinaca kale, culimaa udiinku waxay soo bandhigeen deeqihii ugu dambeeyey ee loogu talagalay dadka tabaalaysan, waxaana liiska dadka lacagaha soo diray warbaahinta u akhriyey Sheekh Axmed Yuusuf Daad.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Switzerland 2599.5, waxaa wakiil Axmed Siciid Yontoy. Jaaliyadda Majeerteen ee Kuwait 3450, Kula Cabdikariin Xaashi 1800 waa USA Colorado. Maxamed Cabdulaahi 1800 USA Colorado. Cismaan Salaad Xirsi Sweden 3150. Masjid Daar Islaam ee London 3370. Cilmi Axmed Xasan iyo Cabdulaahi Colaad Cali 1500 Germany. Cadar Cali Askar 2830 Sacuudi Caraabi Riyaad. Aadan Ciise Shirwac 3237 UK Leeds. Xuseen Maxamed Cumar 3800 Sweden. Hindi Cumar Siciid 220 Beledweyne. Jaalida Soomaali Switzerland 7335 Geneva, waxaa wakiil ah Faarax Saalax Gurey. Raxmo Maxamed Xasan 450 Oslo Norway. Soomaali waxa weeye Oculatar Soraneyno 7150 Copenhagen. Hodan Yuusuf Ismaaciil 100 London UK. Leylo Cumar Ciise 70 Soomaaliya. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa dadkaas soo diray khayr tiro badan, guul, Allah barakeeyo maalkooda, awlaadda Allah u barakeeyo.
Maxamed Siciid Yuusuf, Somali Channel, Garowe.
War wixii caalamka naga soo gaaray kaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel waa naga intaa. Waxaa warkaan idiin soo gudbinayay anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.